Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland ayaa soo saartay wareegto ay ku dhaqangelinayso hagaha qiimaynta raadreebka deegaanka iyo bulshada, Environmental and Social Impact Assessment Guideline. Wareegtadaas oo ay ku saxeexan tahay wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland, Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, laguna socodsiiyey wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda, hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ah iyo shirkadaha madaxa bannaan, islamarkaasna ogeysiin lagu siiyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada iyo Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa u dhignayd sidan: Mudanayaal, sida aad wada ogsoon tihiin, waxaanu samaynay oo ansixinay hagaha qiimaynta raadreebka deegaanka iyo bulshada, kaas oo aan ugu talagalnay in lagu xakameeyo raadaynta taban ee mashaariicdu ku yeelan karto deegaanka iyo bulshada. Sidaasi daraaddeed, waxaan idinku wargelinaynaa inaad ku dhaqantaan qodobadan hoos ku qoran. Sida ku cad dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 18aad iyo xeerka maaraynta deegaanka Somaliland, xeer lambar 79/2018, qodobkiisa 10aad farqadiisa koowaad iyo labaad, waxa ay dhigayaan in qof kasta uu xaq u leeyahay inuu helo deegaan nadiifa oo caafimaad qaba iyo in mashruuc kasta lagu sameeyo qiimaynta raadreebka deegaanka iyo bulshada, Environmental and Social Impact Assessment. Laba, Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland waxay soo saartay hagaha qiimaynta raadreebka deegaanka iyo bulshada, Environmental and Social Impact Assessment Guideline, oo ah habraac loogu talagalay fulinta mashaariicda horumarineed si waafaqsan xeerka maareynta deegaanka, xeer lambar 79/2018. Saddex, haguhu waxa uu saadaalinayaa oo uu qiimaynayaa faa'iidada mashruuca iyo waxyeelada deegaanka iyo bulshada soo gaari karta. Afar, fuliyayaasha dowladda iyo hay-adaha kala duwan ee mashaariicda horumarineed waa inay raacaan hagaha qiimaynta raadreebka deegaanka iyo bulshada. Shan, in mashruuc kasta oo horumarineed lagu sameeyo qiimaynta raadreebka deegaanka iyo bulshada. Lix, waxaa lagama maarmaana in la raaco hagaha qiimaynta raadreebka deegaanka iyo bulshada sharci ahaan iyo farsamo ahaanba si loo yareeyo dhibaatada ka iman karta mashruucyada horumarineed. Toddoba, ugu dambayn, qiimaynta mashaariicda waa in la sameeyaa inta aan la bilaabin mashaariicda horumarineed. Sidaasi daraaddeed, dhammaan waxaa la farayaa, ayay tidhi Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland, hay-adaha aanu soo sheegnay inay raacaan oo ay fuliyaan hagaha qiimaynta raadreebka deegaanka iyo bulshada sida loogu talagalay. Allah mahad leh. Shukri Xaaji Ismaaciil Maxamuud Baandare, wasiirka Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland.